Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan mid kale ka mid ah barnaamijyada waxbarashada oodana kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkeena waxbarashada oo ka mid ah barnaamijka aqoonadyada telefishinka qaranka Somaliland bulshadiisa aqoonta ugu tabiyey, islamarkaasina aanu idinku soo gudbino xogaha la xidhiidha dhinaca waxbarashada. Waxaa toddobaadkan aan jecelahay, daawadayaal, inaan idinku soo gudbino xog ballaadhan oo la xidhiidha imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaanta la filayo dalka inay ka qabsoomaan iyo diyaargarowga xafiiska imtixaanaadka qaranka uu ka galay hawshaasi. Barnaamijka waxaa marti inoogu noqon doona, xog fara badan ee nagu soo doona wakhtiga rasmiga ah ee loo fadhiisan doono imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax. Sidoo kale barnaamijkan intaan ku guda jirno, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa imtixaanaadka naqliga ah ama imtixaanada kale ee dugsiyada laga qaado ee aan ahayn imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka, oo iyana guud ahaanba dalka laga qaadi doono, hadda intan ahay dugsiyada privateka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga labadaba, kuwaasi oo sanadkan wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay ka soo saartay wareegto ah in si rasmiya ay mar wada bilaabmaan, islamarkaasina hal mar ay dhammaystiraan. Waxaana lagu soo xarayn doonaa xafiisyada gobolada, degmooyinka dalka guud ahaanba imtixaanada gobolada iyo degmooyinka, kuwaasoo wasaaraddu ay qiimeyn doonto xogaha ka soo baxa. Haddaba waxaan jeclay bal ugu horeyn guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax inuu xoogo dheeraada inaga siiyo maxay imtixaankan imtixaanadii hore kaga duwan yahay, qishkii imtixaankii u dambeysay sanadkii dhowita aad loola dagaalamay, wasaaraddu halkiima ka saanba qaadi doontaa, qorshayaashooduse maxay yihiin? Waa kan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo arrintaasi faahfaahiyay.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Waana filayo kolley kolkay waqtiyada imtixaanaadku soo dhow yihiin, kolleyba waxaan saxaafaduna anigoo aada ugu hambalyeynaya, way nala shaqeeyaan. Waxaan horta idinka mahadnaqayaa sida fiicaneed annaga xag wax xumaana xagga saxaafadda weli xafiiskayga imtixaanaadku hambalyo weyn baan idiin haynaa, maadaama arrin xasaasiya gacanta ku hayno, sida runtii wadaniyada leh ee dadnimada leh noola shaqaysaan. Horta waan idinku hambalyeynayaa, diyaar baanan ahay. Waxaanan jecelahay inaan kolba saalka waxay noo marayaan aan runtii idiin sheego. Booqashadiinana aad baan idinku hambalyeynayaa. Marka intaa laga tago, horta waxaan jecelahay wixii hadda ka bilaabma waxaanu samayn doonaa saxaafadda aad baanu u wada shaqayn doonaa. Waxaanu rabnaa inaanu samayno, qoladan TV-ga qaranku way ogyihiin, sanadkii horena way sii dayn jireen. Waxaanu samaynaa clips aanu kaga hadlayno bisha ama bil iyo barhkaa imtixaanka ka hadhay, inaynu mataqaanaa dadka wacyigelino oonu runtii ku wacyigelino sidii arday aqoon lihi inoogu soo bixi lahaa. Waad ogtihiinoo waxaa lainagu xaman jiray Afrikada Bari oo dhan Somaliland caan bay ku ahay tacliinta. Iskuulo fiican baynu lahaan jirnay oo laga soo bixi jiray, macallimiin fiican baynu lahaan jirnay. In macallimiintii waxay sii tababareen iyo wax iyaga ka nooliba sidii unbay runtii tacliintii u jirtaa, laakiin waxaad yar moodaa inay dhaliishu ka jirto xagga runtii mataqaanaa inay ka jirto xagga ardayda. Waxaa kaloo raacinaya waalidka qudhiisana waan yar dhaliilaya, aada uma dhaliilaya, laakiin dhaliil ay leeyihiin baan iyagana sheegaya. Sabankan dambe waxaa inagu soo batay runtii ardaydeennii. Awal ardaygu wuxuu ka warwari jiray imtixaanka, markuu imtixaan ka warwarana runtii uu dadaal badan buu samayn jiray, uu muujin jiray. Laakiin iminka waxaan aragnay oo runtii markaan xaqiiqda idiin warramaa, ardaygii in yaroo dee Ilaahay u naxariistay mooyiye, ardaydeenii waxay ku mashquulsan yihiin intii imtixaan iyo buug ay akhriyi lahayn, ilaa bareeri geli lahayn, waxay ku mashquulsan yihiin mobile mataqaanaa weyn oo smartphone 4G balaayo internet, sidii waxaa lagu heli lahaa, hadhowna imtixaankii loogu jiidgarayn lahaa. Runtii waa ayaan darre inagu dhacday oon Ilaahay horta ka baryayno inuu Ilaahay arrintaa ardaydeena ka dabiibo. Qayb baan markaa waalidka arrintaa ka siinayaa. Waalidku waxa weeye inankii intii kaleo dhan haddaynu xukumi kari weynay, 5ta maalmood ee imtixaanka aynu ka qaadayno, waxaan jeclaan lahaa inaad waalid weliba ku dadaalo inuu moobilka ka reebo. Waayo laba khasaare: mid hadduu annaga naga fakadoon moobilkii anagu qabanba weynuu jiitikaa ku soo baxay, horta waalido waxaad ogaataa wixii aad ku soo tabcaysay waa khasaaro. Ninkaa berri hadduu ama dhakhtar noqdo ama injineer noqdo ama au macallin noqdo, meel au tago waxuu ka tarayaa ma jiro, waayo moobil day noo shaqayn maayo, moobil buuna ku gudbay. Waa khasaaro kugu dhacay 12kii saneed la soo tabcaysay. Haddii aanu qabanno oo xafiiska imtixaanaadka ama guddiga imtixaanaadku qabto, waxa weeye waa laga cancel garaynayaa, waa khasaare kugu dhaco, hal sanuu dib haddana repeat kale u geli doonaa. Markaa labadaa khasaaraba adigoo arkayo iyo aan ugaynu u bareeraynaa, waxay naga adkaaday caruurtii. Moobilkani waxa weeye ardaygan waxaynu 12 sanayn wax soo baraynay, waxa weeye.
Iminka afartaa sane dugsiga sare waxa keliya lagu imtixaamaya, afartii sane xataa kuma imtixaamayno, 2 sanaa lagu imtixaamaya. Waxaynu ku imtixaamaynaa sanadkii saddexaad iyo sanadkii afraad. Waa labadaa sane manhajka cusub aynu gacanta ku haynay. Labadii sano waa la kofargarayn karaa. Ardaydii wixii ka horreeyey 2010 ardaydii inoo soo bixi jirtay runtii waxay ahaayeen arday taf ah, oo ardayda waxay labuun bay ahaayeen: arday wax yaqaana oo si fiican ku gudba iyo arday dhaca oo grade hoose ku baxay. Iminka waxay nagu soo baxay laba kala garan maayo, ardaygii xariifka ahaa iyo kii aan waxba kala garanayn, waayo aaladan baa la wada isticmaalaya, kii xariifka ahaa iyo kii aan liitay een waxba, kii soo booday ee isagoo form 1 form 4 ku fadhiistay iyo kii 12-ka sano kusoo rafaadayey. Aaladan waana cadaalad darro. Qarankana horena waanu ugu jeedinay dowladdii hore, dowladdan cusubna waanu u jeedinaynaa, waananu codsanaynaa haddii waxna lagala qaban karo sida dowladda ay Etoobiya samayso oo kale, hadday inoo suurtoobayso. De inagu dad dhaqaale yar, dalaan la aqoonsan oo dhaqaalihiisu iska liitaan nahay, hadday suurtoobayso waa 5 cisho waxaan imtixaanka qaadnaa, waa 4 saacadood. Maadada imtixaanka waxaa la galaa 2 saacadood, gelinka horena waa laba 2 hours, 11-ka wixii ka dambeeyna waa 2 saacadood, waa ilaa 1-da. Afartaa saacadood haddii laynaga xili karo bahalkaa inkaarta ah ee halista ah ee dee labada weji leh, xagga wanaagsanna waa loo adeegsan karaa, xagga xunna. Markaa imtixaanka wuxuu noqday xaggii xumaa baa loo adeegsanayaa isgaarsiintii. Waxa weeye arday aan fasalka sideedaada form 4 iska fadhiisanaya wuxuu ku leeyahay WhatsAppkii baa ku gudbaya. Maxaa jira? Soo macallimiintii barakaystay ma joogaan, WhatsApp baa laygu soo diraya, imtixaanka lagu qaadaya. Qaar dadku qaar baa isweydiinaya, odhanaya WhatsAppka marka lagu qaadayo kuwii ilaalinaya xaggee jiraan? Dee bahalkii waxa weeye haddii imtixaankii au noqday cid waliba hadduu la cel yaho, macallinkii aan damiirka lahayn hadduu waxan ka shaqaynayo, oo askarigii damiirka aan lahayn waxaa ka shaqaynayo, oo supervisor haddii de waxa weeye guddiga imtixaanaadku waa number yaroo kooban, meel walba ma taagna. Haddii bahalkii lala wada cel yahay oo dadkeenni wacyigelinteeni hooseyso oyna fahansanayn qofkan inay wax yeelayaan, ma fahansana qofkan inuu wax caawinayo moodayo wax tarayo. Wallaahi suma wallaahi inaan ajar adduunya aakhira midna lagu helin. Arday aan imtixaankaa ka caawisay, ama macallin ahaw, ama askari ahaw, ama ka ilaalinaya ahaw, ama ka xafiiska imtixaanaadka jooga ahaw, arday laga caawiye imtixaanka, wallaahi waan ku dhaaranaya suma wallaahi inaanad waxba u tarin adduunye aakhira midna. Anugu markaa ma garanayo halkay arrintani naga marsan tahay, hadday macallin tahay iyo hadday waalid tahay iyo hadday ay tahay mas-uuliyiinba, inaynu dareemi kari weyno waar ardaygan yaraynu wax tarayna in leena waxbaan taraynaa, ama mobil loo qarinayo ama wax loo qarinayo. Waxaa dhici karta waanu baadhnaadeer, hablaha hablaa baadha, inamada inamaa baadha, haddana sidaa ay tahay 24-ka saacadood moobiladii kalaaska way ku dhex jiraan. Waxaa lasoo samaystay internet saacada, waxaa lasoo samaystay qalin interneta. Dawada keliyaynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye in bahalkaasoo la xidho aynu kaga badbaadi karnaa. Waalidow iyo waalidkoo guntiga dheesha iskaga dhiga. Dowladdu runtii ciidanka bilayska ee nala shaqeeya, khayr Allaha siiyo, way si adag adag bay wiigaa imtixaanka noola shaqeeyaan. Haddana sidaa ay tahay dee iyagu security-ga nabadgelyadii bay qaabilsan yihiin, haddana kalaasyada gudahoogii waxaan igu ka jiraa kaanu qaar baa ku dagaalama, kaanu kari weynada askartaa qabato oo waanu kansal garayna. Sidaa ay tahay haddana hadhow waalidkii way kuu imanayaan, waxay ku leeyihin inankaygu masaajidba kama baxo adeer, waa nin wadaada, 10 jeer buu naqlsiimay qur-aanka, bilaash isaga ma ahayn, kuwan kuwa kalaa eeganaya waad ku darteenuun. Dhibkan baa taagan. Waxaana u daran in badan inta badan dee hooyooyinkii oo dee inta badan rag ismaba aragno, hooyadii oo iska miskiinad oo de ama gurigii ka shaqaynaysa ama banaankii u joogta ayaa isagiiba inankii baa la odhanaya imtixaankii waa laga saaray ama waa laga kasalgeliyay, iyadoo dheg la qabtaan lahayn bay kuu imanaysaa, adigii baa ka naxaya. Ardaygeenii waxa weeye uma arkayo waxaan inay jariimad qaran tahay, uma arkayo inuu naftiisa khiyaameeyey, geesinimo u arkaya iyo fariidnimo. Qaar baa qasiidooyin sameeya carruurta ay ku dhiiri gelinayaan qishka ama annaga ay nagu habaarayaan oo ay u arkayaan qishkaan nuu diidaynaa inay dembi tahay, oo leeyihin qishku waaba khayrba, waa madad, oo qishka waa loo baahan yahay. Qasiidooyin aad aragtay YouTube-ka haddaad gashaan way ka buuxaan. Marka waxa weeye de haddaynan waxaan saxaafadda waxaan ka codsanayaa, saxaafaddu sharka iyo khayrkaba way ku dheereeyaan, dee labadaba iyagu way fulin karaan markay is yidhaahdaan sameeyaba. Waxaan jeclaan lahaa xaggaa adeer imtixaanaadka inaad khayrka nagala shaqaysaanoo arrintaa dadka aynu wacyi gelino, aynu u sheegno war waxaad ogaataa adigu haddaad berrita xanuunsatid, adigaa saxufigii waxa kuu iman doona dhakhtar aan waxba kala garanayn oo inuu macaan ku hayo iyo inay kanaaca ku hayso aan kala saaray. Dee shaybaarka dee ma isagaaba physicsba soo dhigtay oo chemistry soo dhigtay, waxaanba WhatsApp buu kusoo gudbay ninkan iyo Jaamacaddana WhatsApp buu kaga gudbayaa. Marka adeer, waxa weeye haddaynan waxaan culays wada saarin Somalilanday, dowladay, shicibow, ardayay, dadow, haddaynanu wada saarin, nin waliba isagay dambarsanaysaa. Maaha in annaga keligan. Xafiiska imtixaanaadku waa bini aadmi baanu nahay, malaa'ig ma nihin wax walba ogaan kartaa. Waxa weeye adeer, bini aadmi baanu nahay, qaladaad fara badan annaga uleedu qalad naga dhici karaa, laakiin waxaan imika u taagannahay xafiiskayga imtixaanaadku intaanu dadaali karno waan dadaalnaa, intaanu bahalkaa ilaalin karno waanu ilaalinaa. Waxaan ku odhan karaa daqiiqad walba islaanta dhulka noo xaadhana dhaho kitaab waa ka halkaa noo yaala, kitaab qur'aan. Shay kastoo xafiiska imtixaanaadka la qabanayo, xataa aniga iga bilow, anaa iska bilaaba. Shay kastoo imtixaanka loo qabanaya kaasaanu ku dhaaranaa. Ilaahayna dabeen ugu dhaaramina, da'daasaa noo garhkii baana caddaaday, meel loo nabadoodoba ma jirto. Maanta annaga waxa nagu kalifaya inaanu imtixaankaa ama iskuul yaroo caantayna aanu u eexano ama waxyaalaha suuqa laga shubo, iskuul hebel baa macallimiintiisu imtixaanka ka shaqeeyaan iyo macallimiintiisu imtixaanka. Adeer, wax nagu maanta nagu kalifi karaa da'daasaanu nahay waxa weeye ma jirto. Kaasaanu 40-ka saacadood gacanta ku haynaa, aanu Ilaahay dartii ugu dhaaranaa in Somaliland is wada garanaysa, abtiga iyo ayida iyo awowga isku wada ah, inaananu u kala eexan oonanu u kala hiilin oonanu waxoogaaga nala siiya gunadii dowladduna siisaana. Khayr Allah siiyo dowladdan cusubina. Xafiiska imtixaanaadka runtii si fiican bay ka yeeleen miisaaniyadda imtixaanaadka aan ugu talagaleen codsanay. Aad baan ugu hambalyeynaya wasiirkii waxbarashada, madaxweynaha, cid wasiirka maaliyadda, cid kastoo arrintaa runtii dadaal ka geysatay, wasiir ku-xigeen, wasaaradda waxbarashada o dhan way kala hadhin runtii. Madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda runtii aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye miisaaniyadda noogu soo baxday imtixaanaadka loogu talagalay waa miisaaniyadan ku qanacsannahay. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa waxa weeye inaanu shaqada qaranka u hayno lagu qanca Ilaaha idankii. Laakiin midun baan anu ka dirigaya, warba halkaa cheatingka ah haddaynan imtixaanka inkastoonu ilaalino ilaalino ilaalino, waa cunto si fiican looga soo shaqeeyey, markay suuqa usoo baxdana ciid lagu shubay. Haddaynanu ilaalinta iska wada kaashan oo inaynu moobilka la dagaalamin oo inaynu cheatingka la dagaalamin, wax cadaalada day noo soo bixi maayo. Kaloon jecelaynaan runtii iyagana ilaa waalidka u tilmaamiyo tuulooyinka TV Bulshana iyo TV-yada kale hadday jiraan cid isaga ka qaadatayna oo sii daysaana, aan ku hambalyeynaya Aqoon Jira barnaamijka la yidhaah. Ardayda tuulooyinka iyo waalidiintooda waxaan ku goobaabinaya barnaamijkaasi waa barnaamij cilmiyeysan, laga duubay macalimiin maadooyinka aqoon ulo khabiira ah. Runtii waxa weeye saacad iyo bar buu baxaa galabtii. Waxaan ku runtii aad uga codsan lahaa waalidiinta iyo ardayda tuulooyinka iyo degmooyinka yaryar joogteen caasimadaha ahayn inay isku tagaan, meel ku diyaarsadaan TV-ga, ay galabtii ka faa'iidaystaan barnaamijka. Waxaa kaloon waalidka u sheegayaa, ardaydana u sheegayaa, waxa weeye wasaaradda waxbarashadu barnaamijyo fara badan bay wadaa, shuruucyo fara badan bay wadaa. Cheatingku siduu ahaan jiray uu kasii daraan doonaa, siduu kasii daraan doonaa, sidii unbaa loo wadi doonaa, inuu kasii adkaado mooyi. Macalimiin iyo arday iyo cid walba waxaa laga digayaa, waar bahalkaa faraha lagala baxo, waar bahalkaa cheatingka ah faraha lagala baxo. Waxa weeye waa bahal adduunyadoo dhan horta uu fasahadiyey, laakiin inaga keeni waa ku badownimoba ah. Adduunyada kale waxa weeye way qarsadaanoo tuuga iyo wax, laakiin inaga kuweyn marmar waaba xoog xoog, carruurteenu waaba xoogba. Waxa weeye moobilkii wuu ku dagaalamaya, cheatingkii wuu ku dagaalamaya, waxaynu waa xoog xoog. Caalamku waxa weeye marka qofka lagu qabto xalaal caleed. Iminka inan baa maalin dhaweyto BBC oo dhegeysanaysa, maxkamad lagu saarayey 27 maado oo cheating garaysay. Innaga qudheen waxaan jeclahay oon qaranka ka codsanaya, oon xeer ilaalinta qaranka ka codsanaya, in Daawudna ha noqotay bahalkaa ninkii lagu helo isagoo imtixaankaa qishayo in tallaabo adag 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 laga qaado.
Waa tahay, intaasi haddaynu kaga nimaadno xogahaasi imtixaanaadka la xidhiidha, waxaan jeclahay bal guddoomiyaha inaynu weydiino ama uu inoo iftiimiyo wakhtiga rasmiga ah la qaadi doono imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha, waxa weye horta imtixaanku saad ogtihiin, horta dee Ilaahay wax dhibaato ama duruufun dib ugu dhigna Allah inaga hayo. Annaga sida noo qorshaysan waxa weeye dabayaaqada bisha Juun, hadduu Ilaahay idhaahdo, bisha lixaad dabayaaqadeeda ayaan isleenahay wiigga ugu dambeeya, haddii aan wax duruufo markaa eeg waa tentative timetable-kaasi. Waayo waxa weeye qaranku howlo fara badan baa dee kusoo ayuu soo saari karaa. Haddii aan duruuf markaa wax dib loogu dhigaa anay iman, innaga sida noo qorshaysan waxa weeye markaa hadhow yaa la odhan dowladdii baa been sheegtay. Hadduu micnaha hawlo kaloo ka muhiimsan yimaadaan oo la yidhaahdo hawlahaasaa la gelayaaye wiigga Wiig dib ha loo dhigo ama wiig ha lasoo qadimo, de wixii qaranku siyaasada ka soo baxda waanu hogaansanahay, laakiin ku talagalka iyagu saan maca wasiirka wasaaradda waxbarashada isku ogna waxa weeye dhammaadka dabayaaqada bisha Juun inuu imtixaanku noqdo, hadduu Ilaahay dhaa, dalka oo dhan ka dhaco maalin keliya, saacad keliya. Saasay balantu tahay hadduu Ilahay.
Waa tahay, aad buu mahadsay guddoomiyuhu. Daawadayaal, weli barnaamijkeena waxbarashada ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan jeclahay bal inaynu ogaano imtixaanaadka kale ee naqliga. Waxaa lagu jiraa waqti roobaada, islamarkaasina aada u kulul. Xeebaha Somaliland waa dhul aada u kulul. Ardayda iyo ku dhaqan xeebaha iyo dhulka kale ee caadigii runtii faraq baa udhexeeya, aad bay u kala duwan yihiin. Arrintaasi wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ka duuleysa waxay soo saartay wareegto imtixaanadooda lagu kala cayimayo imtixaanada naqliga ah ee laga qaadaya ardaydaasi. Mar kale waxaan jeclay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku inuu inoo soo saaro ama uu inoo bayaamiyo wareegtadii wasaaradda ka soo baxday imtixaanaadka si kale ee caadiga ah ee sanadka waqtiga la fadhiisan doono, iyadoo bisha May horaanteeda qaarkood ay noqon doonaan.
Halkan waxaan ku hayay iyadana digreeto imtixaanaadka ka hadlaysa uu soo qoray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, ha wareegto Professor Maxamed Faarax Xareed. Waxay iyaduna ka hadlaysaa runtii oon jecelahay in maamulayaasha dugsiyada iyo arooyadu aad ula waktiga imtixaanka naqliga ah inaynu aada u kala saarno weeye shahaadada imtixaanka shahaadiga iyo imtixaanka naqliga ah. Imtixaanka naqligii wuxuu bilaabmayaa, waa sana dugsiyeedkan baan ka hadlaynaa, 2017, 2018. Waxayna wareegtadani ka hadlaysaa waktiga lasoo xereyn doono iyo waktiga la faafin doonaba. Imtixaanku wuxuu bilaabmayaa masalan dugsiyada xeebaha ku yaalla oo kale, wuxuu imtixaankoogu bilaabmi doonaa, waa dugsiyada xeebaha, May 5-teeda, bisha May 5-teedu bilaabmaya. Dugsiyada kale ee dalka wuxuu imtixaankoogii bilaabmi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, May 22-keeda. Waxaa wareegtada waxaa lagu dhaqan gelinayaa inay xeebuhuna bilaabayaan imtixaanka 5-ta bisha May, kuwa kalena ay bilaabi doonaan 22-ka. Guddoomiyaasha waxbarashada gobolada, degmooyinka dalka iyo maamulayaasha dugsiyada inay natiijada imtixaanada ku soo xereeyaan xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ugu dambeyn bisha Juulaay 1-deeda. Had iyo jeer waxaa dhacda ilaa imikay qaar laga yaaba in iskuulla qaar yidhahdaan imtixaankii maanu soo xereyn, macallin baa la xanuunsaday, macallin baa safar naga tegey. Waa in laga taxadiraa. Imtixaanka naqligi waa muhiim, wuxuu muhiim u yahay imtixaanka shahaadiga. Imtixaanka naqliga haddaana si fiican loo soo habayn, ka shahaadigna si fiican loogu dhici maayo. Saa darteed maamulayaasha arooyadaba waxaa laga codsanayaa lana farayaa, codsiga iyo faristu waa laisku raacinayaa, waxa weye nin walba taa ku.
Daawadayaal, waxaan filayaa intii barnaamijkan waxbarashada toddobaadkan la socotay inaad wax badan ka faa'iidaysateen, hadday tahay ardayda kala duwan ee imtixaanaadka u diyaargaroobisa iyo guud ahaanba waalidiinta, bahda macalimiinta iyo bahda wasaaradda waxbarashada ku abtirsataa diyaargarowga imtixaanada iyo halka ay marayaan. Barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadkana waxaan jeclahay, daawadayaal, intaasi inaynu kusoo gabagabeyno. Waxaan dhammaanba u ducaynaynaa ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka. Waxaana filaynaa in intooda badan ay dadaali doonaan oo ku dadaali doonaan in aqoonta ka madhadhaliyaan, islamarkaasina ay ku dadaalaan qof waliba aqoontiisa in uu wax ka soo saaro. Barnaamij kaloo kala mida kahor, daawadayaal, dhammaantiin waxaan ku dhaafnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Tacaala wabarakaatu.